Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 25-ka bisha tobanaad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedyadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaana idin wadaa saraakiil ka tirsan saraakiil iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Puntland iyo weliba xildhibaano ka tirsan isla xildhibaanada dowladda Puntland ayaa si toosa oo cad oo badheedh ah u sheegay in beesha Warsangeli aysan meelna ku sheegin in ay ka go-een dowladda Puntland oo ay dhisteen maamul la yidhaahdo Maakhir. Warbixin iyo muuqaalkii u dambeeyey ayaan idinka wadaa. Waxa ay sheegeen inaysan jirin meel laysugu yimi, go'aan lagu qaatay, welibana lagaga baxay Puntland. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa beesha Mareexaan ayaa soo bandhigtay saraakiil ka tirsan ciidamada Galmudug, kuwaas oo ku dhintay dagaalka. Horey waxaan idiin sheegay in maleeshiyaadka ka soo jeeda beesha Xeraale ay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Galmudug. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadeenoo ahayd, fadlan haddaad igu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, xildhibaana ka tirsan dowladda Puntland, hayb ahaana ka soo jeeda beesha Warsangeli, ayaa si toosa oo cad saxaafadda uga sheegay inaysan jirin meel ay kaga go-een dowladda Puntland. Marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa warbixinta rasmiga.
Puntland aan jirin baa deegaanka anaga aan marka suuq marayo waa maakhiriintii baa lagu yidhahdaa. Maakhir iyo Khaatumo waa federaal, waxay u yihiin Puntland. Puntland baa federaal haa. Walaal, horta xildhibaan Dhowr waa nin siyaasi ah oo gobolka ka soo jeeda, horena baarlamaanka Puntland uga tirsanaa. Marka isaga horta deegaankiinu tago ceeb kuma ah. Sanaag iyo Sool xildhibaano gaar u baaqday ma jiraan, laakiin xildhibaano maaragtay Puntland oo dhan ka tirsan, Puntland aan jirin baa deegaanka anaga aan marka suuq marayo waa maakhiriintii baa lagu yidhahdaa. Walaale, horta xildhibaanada anaga casimnay, baarlamaanka Puntland baan casimay. Runtii waxayna ahayd arrin loo baahnaa, xilligeediina timid.
Runtii horay ama marar hore waxaan idinla wadaagay muuqaalo iyo warbixinno ku saabsan xaaladda u dambeysa ee reer Maakhir, haddii ay tahay cuqaal ama waxgarad, haddii ay tahay saraakiil, haddii ay tahay guddoomiyaha baarlamaanka, haddii ay tahay madax kale oo weliba ka soo jeeda beesha Warsangeli, in mid kastaaba uu si toosa oo cad oo waadixa u sheego. Runtii waxaan filayaa haddeerto waad maqlaseen, ma jirto meel inta laysugu yimi shir weyne uu ka dhacay caalamiya lagu wada tashaday, go'aana lagu qaatay in laga guuro Puntland ama lagala baxo, wax qaybsigiina uu halkaas ku soo afjarmo, kadibna calangooniya la samaysto. Runtii waan arkayay kuwo fara badan oo kommentiyada wax iigu soo qoraya, laakiinse waxaan dhacaya ma aha waxaan anigu aan jecelahay, mana aha wax aan fikirkayga anigu aan ka keenay, ee waa wax riyaliya oo aad u jeedaan idinku. War haddii madaxdii, haddii saraakiishii, haddii culimmadii, haddii waxgaradkii, mid walbaaba haddii uu sidaas uu u hadlayo, 40 wiil ee dhalinyarada ah ee social mediaha ama TikTok ama meelaha kale viewska ku raadsanaya yay matalaan? Idinkaan idin su'aalaye, afartaa dhalinyarada ah yay matalaan? Idinkaan idin dhiibaya, cid ay matalaan male. War xataa naftooda war kama hayaan. Waxaa laga kari la'yahay war kacoo shaqaysta. Social mediahay fadhiyaan intaas 24-ka saac ayay ka nacnac leeyihiin, dad ayay madaxa isu gelinayaan, fitno ayay ka shaqaynayaan, dhibaato ayay abuurayaan. War xataa waalidkood ama dadkoodii war kama hayaan ayaa laga yaabaa. Isku soo wada duuduub, runtii waxa ay taagan yihiin annagu Puntland ayaanu wax la qaybsanay, iyada ayaanu la sii jooganaa, welibana aanu ka sii mid ahaan doonaa.
Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno dhankaas iyo Caabudawaaq. Beesha Mareexaan ayaa soo bandhigtay, welibana sheegtay in saraakiil lagu dilay dagaalkii ka dhacay halkaas, weliba saraakiishaas oo ka soo jeeda maamulka Galmudug. Dagaalkii ka dhacay shalayto waxaa ku geeriyooday ama lagu khaarijiyey taliyihii isgaadhsiinta Galmudug, Dhicis Geestiir. Wuxuu ahaa sarkaalkii hogaaminayay ciidanka Diirta, waxaana lagu dilay asaga iyo saddex nin oo kale dagaalkii dhacay. Runtii sarkaalka halkan idinka muuqda waa sarkaal, waxa uuna ka soo jeedaa Galmudug. Waa sarkaalka hogaaminayay isgaadhsiinta ciidamada Galmudug. Hase ahaatee sarkaalkani waxa uu hogaaminayay maleeshiya beeleedkii beesha Surre, kuwaas oo maalinimadii shalayta ahayd weerar gaadmo ah kusoo qaaday deegaanka Jabsiile. Ugu dambeyn sarkaalkani wuu ku daayay, wuuna geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa marka aan leeyahay maalin kasta dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa si bilaa micno ah ku dhimanaysa. Bal hadda ninkan fiiri, waa sarkaal, waa ciidamo gooniya ayuu u ahaa taliye. Maxaa keenay halkan oo dagaal beeleedka iyo maleeshiyaadka uu hogaaminayo maxaa soo dhexgeliyay? Marka aan idin leeyahay halkaasi kama madhna, dowladda federaalka Soomaaliya lug weyn ayay ku leedahay, waayo saraakiishoodii ayaa halkan ka dagaalamaya. Maxaad u malaynaysaa in hubkii laga keenay Masar inuu halkan uu soo gaadhay, welibana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taxay ama uu u qaybiyey beeshiisa? Isku soo duuduub, sarkaalkan iyo weliba saddex askari oo kale oo la sheegay inay iyaguna ka tirsan yihiin ciidamada Galmudug ayaa afartoodaba ku dhintay ama ka mid ahaa dadkii ku naf waayey dagaalkii maalinimadii shalata aheyd dhacay. Ilaa iyo hadda ma jirto waan waan nabadeed oo laga dhex wado labada beelood ee walaalaha ah, welibana deriska ah. Labaduba gurmadyo culculus ayaa soo kala gaadhaya. Mar kastana xaaladdu way isbedeli kartaa oo xabaddu afka way ka bixi kartaa, xabadduna mar kale ayay dib u qarxi kartaa. Laakiinse waxaa nasiib darro ah in dowladdii federaalka Soomaaliya iyo madaxdii ay dhagaha ka furaysteen, indhahana ay ka laabteen waxaa ka socda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, in maalin walba laba qabiil oo walaalo ah ay isdilaan, welibana askaxaha ay iska siiyaan. Waxaa laysku laynayo, laysu adeegsanayo, waana hubkii dowladda federaalka Soomaaliya ay dowlada shisheeye soo siiyeen. Dowladahan hubka keenaya ha moodina inay naxariis ay idin siinayaan, ee waxay rabaan inaad isku dhammaysaan, welibana aad isku madhisaan, kowna aad iska siisaan. Haddaba wixii warara ee soo kordha welibana ku saabsan halkaas, gadaal ayaan iyadana idinkala soo wadaagi doonaa.